Asad Maxamed Faarax ayaa sidoo kale qayb ka ah, sidoo kale Ramadaan Khaliif Bawl qayb ka ah, sidoo kale Nicolas Kagawa ayaa sidoo kale garabta u ciyaaray oo Bojo Olwenzo iyo wiilka lagu magacaabo Cabdisalaam Khaliif Dania ayaa sidoo kale u ciyaaraya halkan. Cumar Zomo Kali sidoo kale qayb ayuu ka yahay kulankan xiisaha badan. Macalin Siciid Geesey sidoo kale safkiisa waxa uu ku soo bilaabay goolhaye Xasan Ibraahim Cali. Waxaa qayb ka ah sidoo kale Idriis Maxamed Cali, Cusmaan Salaad Cabdi Okaja Hariidka, sidoo kale Xaaji ayaa qayb ka ah, Idriis Maxamed Bilaal, Sakariya Isaaqwa ayaa sidoo kale u ciyaarayo, Azagwa Maxamed Maxamuud Cabdi Sakraawi ayaa sidoo kale kulankan qayb ka ah, Sadiiq Bootaan sidoo kale waa uu ciyaarayaa, Mashood difaaca birta ee aan la loodin karinna kulankan qayb ayuu ka yahay. Dekedaha ayaa baasteen baaska koowaad ee kulan ciyaareedkan. Cusmaan Okaja waqtigan waxuu la ciyaaray saaxiibkiisa Azagwa, Diyaabiyaa lala ciyaari karaa. Waa kan Zakraawi, Zakraawi mar kale waa laga dafay Abojo, waa kan Caadil isagaa markan haya kubadda. Caadil waa laga dafay, weli way ku wada dagaalamayaan. Dhakatuur qurux badan Xaaji Okaja, Cusmaan waa tuuray markan Idriis Maxamed Bilaal, Idriis, Idriis, Idriis maya, si wanaagsan ay iskugu dayay laakiin bannaankay uga baxday markan. Hariidka Mashood xidiga badan ayaa gool u bedeli kara, bannaan ku soo dhigay. Wow, gool cajiib ah ayuu markaana Zagwa shabaqa soo taabsiiyey. Xaaji ayaana caawiye ka ahaa, dekedahana waa ay dhaliyeen goolkii koowaad ee kulan ciyaareedkan. Timo kutuur qurux badan, waa kan Dania, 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 Dania markuu geeska ka soo xaroonayo waa halis. Waa kan Dan Maxamed uu la ciyaari karaa weli. Dania, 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 Dania bannaan ku soo dhiga maya. Mar kale elkabitaano Cusmaan Linaya Dijota kiga waa loo dhigay. Nicolas, Nicolas waa laga badbaadiyey markan. Azegwa, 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 waa kan Idriis, Idriis to Azegwa, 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 Azegwa bannaan ku soo dhigi karaa markan. Weli dekedaha markan duulaan ah Azegwa, laakiin kubaddaasi waa laga badbaadiyey. Ugu dambeyntii qaybtii koowaad ee kulanka ayaa saaxiibayaal soo gabagaboobay. Dekedaha gool ku hogaaminayaan, Xaajiya caawiye ka ahaa, Azagwa ayaana shabaqa soo taabsiiyey. Azagwa Zomow waa baase markan bannaan ku soo dhigay Sakraawi, laakiin waa laga badbaadiyey. Arka markan halis ayay la kulmayaan, waana halis kaloo qaybta labaad ee kulankan ay la kulmayaan. Azegwa waa fasaxay garsoore Cumar. Azegwa maya, Sakraawi markan waa ay hogaamiyeen, mar kale waa ay dhalinayaan dekedaha 2 gool iyo 0. Sakraawi, Sakraawi, Sakraawi si wanaagsan ayay markan u dhammaystireen Sakraawi. Kubad si wanaagsan loo laaday u baahan tahay markan. Ramadaan waa dhaliyey Otobaarka, markan gool ayay soo celiyeen. Hadda ka hor waxa uu ka dhaliyay MCC, markanna shabaqa ayuu soo taabsiinayaa. Ka bedelaan waan arki doonaa. Waa dhiibteen markan. Haya Caadil, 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 Caadil Mashood, Allah ya Caadil, banaanka la soo dhigay Dania, maya, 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 fursad halisay iska khasaariyeen Otobaarka ciyaarta isaga uu ku yeesho. Sidiiq Bootan waa baase markan. Haya Nuur Iraad, waa kan. Haya Nuur, Nuur, Nuur Iraad waa baase markan. Sidiiq Bootan, haya Sidiiq waa baaseen markan. Azegwa weli waa kan markan. Sakraawi maya, fursad halisaa soo martay markan oo ay ku saddexeen kareen. Cumar Cumar waa soo korosay markan. Kigawa iyo Caadil waa baxeen markan. Allah, waa isqalteen mar kale ayaa lagu abaalmariyay rigoore. 2 gool iyo 2 gool ayay noqon kartaa markan. Caadil ayaa khaladkaasi lagu galay. Otobaarka markan waa ay barbareeni karaan kulanka. Baarka waxa ay ku haystaan fursad markan ay ku barbareeni karaan. Caadil, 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 Caadil waa dhaliyey. 2 gool iyo 2 gool. Dekedaha markan waa laga barbareeyey. Hariidka waa boobsiiye markan. Ugu dambayntii waa ay soo idlaatay ciyaarta. Ambiitinkii waa uu sii jiri doonaa, laakiin Otobaarka ayaa galeen barbardhac. 2 gool ayaa loola hormaray, waa ay barbareeyeen.